Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhowaada maadadeeni xisaabtahayd ee classka form 3-ga oo aynu ku jirnay, muxuu ahaa, lesson chapterkii shanaad oo u dhigan oo xagga kalena ka noqonaya hyperbola. Waa ciwaankanu dhigana waa hyperbola. Marka waxaad kala socotaan barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Marka waxaynu gudageli doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, cashirkeena maanta. Kusoo dhawaada haddii la yidhaahdo. Hore waxaynu soo dhiganay waxa weeyaan circle conic sectionskii baynu ku jirnay. Marka hore waxaynu soo dhiganay circlekii iyo waxaa kaloo aynu soo dhiganay parabolihii, waxaa kaloo aynu soo aragnay ellipskii. Maanta waxaynu eegaynaa waxa la yidhahdo hyperbola. Hyperboluhu wuxuu aada ugu dhow yahay, muxuu ahaa, ellipska. Marka ellipsku wuxuu ahaa set of points ay isku geynta point inta uu jiro laba focus, laba focus, foci baa la yidhaahdaa, ayaa isku geyntooda constant bay ahaan jirtay. Maanta waxa weeyaan differenceka hal point oo ku yaala on the hyperbola, distanceka uu jiro labada foci, labada focus, constant bay noqonaysaa. Aan halkaa ku yar celino. Hyperboluhu waxa weeye the set of all points x y in a plane such that the absolute differences of distances between this point P of xy and the foci is a positive constant number, is a positive constant number. Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan, kasoo qad sidan aynu u yar sawiri karnaa rough diagram. Markaynu doonayno inaynu sawirno hyperbolaha, kasoo qad waxa weeyaan there are two vertices, laba vertex baa jira. Branches buu leeyahay, sidaanay noqon doonaan. Marka laba branch baynu saa u samaynaynaa. Branches baa la yidhaha kuwa hyperbolaha. Marka halkani waa focus, halkanina focus buu noqonayaa. Waxa weeyaan pointka haddaad doorato, distanceka uu jiro focuskaas ka soo qaad inay tahay d1, d2. Pointkani inta uu jiro focuskan kalena ka soo qaad d1, distancekaas d2 haddii laga jiro d1, tiro ayaad helaysaa. Waxay la mid noqonaysaa un adigoo point kale halkan ka doortay, distanceka uu jiro focuskan iyo distanceka focuskan uu jira waxay leegaanayaan unkii hore. Markaa constant baynu odhanaa, waa differenceka labada distance ayaa noqon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, constant. Marka waxaan odhan karnaaba focal, the difference of focal radii, focal radius baa, laakiin waa focal radius, ka kalena waa focal radius, differencekoodu wuxuu noqonayaa constant buu noqonayaa. Haddaba termskaynu u baahannahay waxaa ka mid a key termska aynu u baahannahay hyperbolaha. Waxaa la yidhaha baa jira transverse axis, waxaa jiri doona conjugate axis, foci iyo asymptotes baynu arki doonaa haddii Ilahay yidhaah. Halkan waxaynu ku yar sawireen diagram information badan naga siinaya hyperbolaha. Kani waa Cartesian planekii oo wuxuu noqonayaa y axiskii, kanina waa x axiskii. Waxaan x axiskii baan haysanaa. Waxaan doortay pointkaas, vertex baa la yidhaahdaa, kaa kalena waa vertex. Focuskaasi waa kii koowaad, focuskii labaadna waa kan. Waxaynu haysanaa laba focus oo markaa foci waa plural of focus. Brancheska markaynu samaynayno, brancheska hyperbolaha markaynu samaynayno, parabolihii uma egaa, qaab ahaan way isku egin, laakiin marka la sawiriy waxay ku kala duwanaanayaan. Paraboluhu smooth bu, laakiin isagu qaybtaa markuu aada u yar fogaado wuxuu noqonayaa straight line buu eegaanayaa. Branchka kalena sidaasi leeg ayuu noqonayaa. Marka uu vertexka ka fogaado wuxuu eegaanayaa, muxuu ahaa, straight line inuu eegaanaya la moodaa. Markaa labadaasi branches baa la yidhaha hyperbola. Haddaba Distance laba kani waa vertex, kaasina waa vertex. Vertexku waa meesha uu axiska ka jarayo, branchesku ay ka jaraan transverse axiska. Lineka bluegen halkaa ilaa halkaa ku sameeyey, inta laba vertex u dhaxaysa waxaa la yidhaha transverse axis baa la yidhaha. Transverse axis baa la yidhaha. Inta u dhaxaysa laba vertex baa la yidhaha transverse axis. Transverse axiska lineka perpendicularka ku ah ee centerka maraya isagana waxaa la yidhaha conjugate axis. Labadaasaynu kala baraynaa. Markaa transverse axisku waa lineka isku xidhaya labada vertex. Lineka perpendicularka ku ah transverse axiska ee halka centerka ah ka jaray marayana waxaa la yidhaahdaa conjugate axis baa la yidhahdaa. The conjugate axis baa la yidhaahdaa. Hadhow markaynu sawirayno graphiska hyperbola, waxaynu u baahanan doonaa rectangle-ka yareen meeshan ka sawiray wuxuu noqon doonaa important oo wuxuu ka kooban yahay transverse axiskii laba line oo la parallel ah iyo laba line oo la parallel conjugate axiskii. Marka rectangle-ka yar centerkiibuu ku xidhan yahay. Haddaba lineka maraya laba line baa jiri doono labada diagonal ee rectangle-ka isku xidhay waxaa la odhan doonaa asymptotes. Asymptotes waxa weeyaan brancheska hyperboluhu the approaches two lines, those are asymptotes. Labadaa line bay ku dhowaanayaan but never touch. Marka waa layman oo brancheska hyperboluhu ku dhowaanayaan laakiin aanay weligood taabanahayn. Marka waxay jaraan iyagoo hadhowto casharadeena dambaynu ku arki doonaa asymptoteske. Iminka termsku baynu baranaynay. Transverse axisku waxa weeyaan lineka isku xidhaya labada vertex. Marka distancekiisuna hadhow 2a buu noqon doonaa. Lineka perpendicularka kuwa transverse axiskana waxaa la yidhaha conjugate axis baa la yidhaha. Conjugate axis baa la yidhaahdaa. Waxaynu haysanaa laba focus. Markaa hyperbolihiinu labu noqon doonaa, horizontal ama x hyperbola iyo vertical hyperbola. Vertical hyperbola waxa weeyaan focuska labada fociga ku yaala line la parallel y axiska ama y axisku ku yaala. In other words, transverse axisku wuxuu ku ooli doonaa y axiska ama vertical line buu noqonaya. Hadduu transverse axiska oo ka isku xidhaya labada vertex uu noqdo line verticala, waxaynu odhanaynaa vertical hyperbola. Kan iminka meeshan inoogu qoran waxa weeyaan horizontal hyperbola baynu odhan doonaayo transverse axiskiibaa horizontala. Maanta waxaynu proof garayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, formulada equation of a hyperbola with center 0 0. Kaasaynu soo proof garayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa deriving the formula. Okay, waxaynu eegi doonaa waxa weeyaan how to derive the formula equation of a parabola of hyperbola, sorry, hyperbola with center at the origin, with center 0 0. Waa hyperbola uu centerkiisu zero yahay baynu doonaynaa inaynu soo saarno equationkiisa. Waxaynu odhanaynaa let the foci, labada focus, ka hore waxaynu ula bixi karnaa minus c iyo zero and z comma zero be the foci, be the foci. Waa labadii focus weeye. Marka hyperboluhu wuxuu ahaa isaguna the set of all points such that the difference from x y and to the foci is constant. Way labadaasun baynu ula baxnay inay noo yihiin labadii foci. Verticeskana aynu ula baxnay iyagana minus a zero and a comma zero, iyaguna waxa weeyaan verticeskii, waa labadii vertices weeye. Graafkana waxaynu haysanaa markaa rough sketch hyperbola baynu yar samaysan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waayey, kaasi waa vertexkii, kaasina waa vertexkii kale. Kasoo qaad this is vertexkani waxa weeyaan minus a comma zero buu leeyahay, keena kalena wuxuu leeyahay a comma zero. Halkani waa focus, waa minus c comma zero. Halkanina waa focuskii kale oo wuxuu noqon doonaa z comma zero. Brancheski aynu samayno. Branchesku markasta waxay marayaan vertexkay marayaan.
Kanina isagana waxaynu vertexka branchkii labaadna aynu marina. Markaa inoo door point ku taala hal branch oo ka mid ah hyperbolaha. Ka soo qaad pointkaasaan doortay. Pointkaasi distanceka uu jiro focuskaasi iyo distanceka uu ka jiro focuskan kale, pointka waxaa la yidhaha markaa x comma y baa la yidhaahdaa. Ka soo qaad kan inay tahay distance one, kanina inay tahay distance two. Waxaa laynoo sheegay haddaba differenceka labadaa distance, waa distance two iyo distance one. Absolute distance markaynu dhaha waxa absolute difference markaynu dhaha waxa weyn d2 minus d1, absolute value, it never goes negative, ma noqonayso, equals constant, wuxuu noqonayaa constant number. Constantka inta badan waxaynu u qaadanaynaa 2a, meel kalena ka keeni mayne. Bal hadda waxaad iis haddaynu jeclaano inaynu soo saarno vertexkeena dhinaca midigtay inta uu jiro focuska bidixda, differenceka haddaan soo saaro waxa weeyaan a minus minus c oo waxa weeyaan a plus c. Bal aynu soo qaadna waxa weeyaan distanceka, sorry, vertexka labaad ee minus a minus a comma zero yihi inta uu jiro focuska kale, isagana waxaa inoo soo baxaya, waxaa inoo soo bixi doona haddii waxaynu marka hore soo saarnay waxa distanceka uu jiro vertexkaasi focuskaas waxa weeyaan waxaynu waa a plus c. Vertexkan inta focuskan u jirana waxaa la yidhaha isagana a minus c. Haddaba labadaa distance haddaan kala jaro waxaa ka soo baxaya 2a. Marka inta badan buuggeenu wuxuu qoran 2a, meesha laga keenay halkaasay ahayde. 2a baynu u qaadanaynaa constant numberka. Constant numberka waxaynu isticmaali doonaa distance formulihii aynu ku soo dhiganay lessonkeenii u horreeyey conic sectionska. Markaan distanceka labaad soo saarayo iyo markaan distanceka koowaad soo saarayo waxay ku kala duwanaanayaan labada focus bay ku kala duwanaanayaan. Kan focuskiisa coordinateskeedu waa minus c iyo zero, ta kalena waxay noqonaysaa zero iyo c iyo zero. Waayey, sidanaynu u soo saaraynaa. Markaa distanceka koowaad oo laga jaray distanceka labaad baynu la soo baxaynaa. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynay distance formulihiio waxaynu idhi distanceka distance two wuxuu noqonayaa x-tiisu waa x pointka x-ta, focuskeennan xaggan bidixda soo xigana waa minus c square y minus zero square, square rootka laga saaray. Marka waxaan ka faa'iidaystay distance formula si aan lineka distancekiisa u soo saaro. Laba baan haystaa, laba meelood baan haystaa. Waxaynu ka jaraynaa waxa weeyaan square root of keenan kalena waxa weeyaan x minus c, d one tuna waa x minus c power two plus y minus zero power two plus y minus zero power two. Intaasaa inoo le constant number aynu ula baxnay 2a. Waay, kuwan tirooyinkan square root kale baan dhinac iska ayaan kala kaxayn doonaa, qaybtaasaan wareejin xagga kala geyn doonaa. Dhinacan waxaa igu soo hadhaya waxa weeye square root of x plus c power two iyo y minus zero oo y square un soo baxaysa equals 2a plus buu noqonaya. Markaa qaybtan aan xaggaa geeyo, square root of x minus c power two y minus zero waa y, waynu square garanayna. Markaa y square baynu haysnaa. Si aynu square rootka uga saarno labada dhinacba waynu square garaynaynaa. Qaybtanna square baynu saaraynaa haddii la yidhaahdo, qaybta kalena square baynu saaraynaa. Waay, squarekani wuxuu goostaa qaybta hore square rootka. Waxaa kuu soo hadhaya x plus c power two plus y power two. Qaybteennan dambe waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aljabrada aynu ku dhiganay gradeskii hore ahaa a plus b power two waxaa lagu furfuraa ka hore oo la square gareeyey plus 2ab plus b square. Taas baynu ku furfuri doonaa. Markaa halkii a-da ahayd waxay noo taalla 2a, halkii b da aynu u qaadan jirnayna waa intii square root kale oo dhan baynu u qaadanaynaa. Marka ti hore oo la square gareeyey waxa weeye 2a power two plus twice of their product baa la odhan jiray, laba lagu dhuftay isku dhufashadooda. Two times waa laba lagu dhuftay isku dhufashadooda. Waxa weeye tii hore waa 2a, tii dambena waxay noo tahay square root of x minus c power two plus y power two. Waxaa loo geyn jiray ka dambe oo la square gareeyey.
Square root of x minus c power two plus y power two aynu square garaynay markaa. Waaye, squarekani wuxuu inaga goostaa rootkan. Xagga hore waxaynu haysanaa, mar baynu isyar wada raacino, x plus c power two laba jeer baynu isu dhufanaynaa. Sidaynu iskugu dhufanaynaana waxa weeye, waxay noqonaysaa x plus c power two markaynu isku dhufanayna waxa weeyaan x square, waa ka hore la square gareeyey, plus two c x, isku dhufashadooda laba lagu dhuftay, plus c squared plus y squared. Waaye, equals two a power two. Two a power two waxay inoo noqonaysaa four a power two. Two times two a waxaan haysanaa four a. Marka halkan waxaa inoo soo hadhay iyaduna waxa weeyaan square root of x minus c power two plus y power two plus square rootku qaybtan uu ka baxayoo waxaa inoo soo hadhay waxa weeyaan x minus c power two plus y power two. Halkaa markaynu marayno waynu fududaynaynaa wixii inoo fududaysmi karaa, inkastoo halkaa inoogu jiro square kaas labaadna waan furfuraya isagana. Waxaan haystaa waxa weeye x square plus two c x plus c square plus y square, waa qeybtii bidixda. Xagga waxay noo yaallaa waxa weeyaan four a power two plus four a square root of x minus c. Ay halkaa waxaan haysanaa waxa weeyaan two x square two c x c square plus y squared. Qaybtii kaleynu galnay marka dhinacii midigta waa four a square plus four a, inta square rootku waxa weeyaan x minus c square plus y squared. Waxaad ii samaynaysaan iyadana sidaas si la mid ah, x minus c power two gan aan furfurayaayo waxay noqon jirtay x square minus two c x plus x square iyo y square inoo dambayso xagga dambe taale. Halkaa markaad marayso aljabrada, termiska isku mid ah ee equalsha labada dhinac ka kala yaalla ee calaamada isku mida wataa way isgoosanayaan. Waxaa iscancel garayn karaa waxa weeye x square tani waxay cancel garaynaysaa x square ta midigta taal, y square tan waxaynu u jaraynaa waxa weeye y square ta. Xaggan waxaa inoo soo hadhay waxa weeye two c x plus c square ba xagga inoo soo hadhay. Xaggii kalena waxaynu haysanaa waxa weeye four a square plus four a baynu haysanaa markaa, iyo square root of x minus c power two plus y power two plus c square. Mar labaad iyadana c square tan c square ta aynu iskaga jarno. Meeshani waxaa inoo soo hadhay waxa weeye xaggan waxaan haystaa two c x, sorry, xaggaa waxaa kaloo igu hadhay isaguna minus two c x ta. Waxaa kaloo inoo hadhay minus two c x plus c square. Marka c square ta waxaynoo jarnay c square ta, two c x taasaynu xaggan iska keenaynaa, plus two c x weeye, equals four a square plus four a times square root of x minus c power two plus y power two. Weli waxay nagu jira equationkii hyperbolaha maynaa gaadhin, waa wadayna haddii aan la yidhaahdo ha iska dheeraato. Way waxay noogu sii xigay markaa halkaa labadaa waynu isu geyn karnaa, four c x ta four c x baynu odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Way dhinaca bidixda waxaynu haysanaa four c x, waxaan isku geeyey waxa weeyaan two c x iyo two c x. Dhinacii midigta waxaynu haysanaa waxa weeye four a power two plus four a plus four a square root of x minus c power two plus y power two. Waayo, halkaa markaynu marayno bal waxaynu yeeli karnaa four baynu u qaybinaynaa meel kasta, four aynu u qaybino. Xaggan hore haddaynu four u qaybino waxaa soo hadhaysa c x. Four a square markaad four u qaybisa a square baa soo hadhaysa, four adiina a keliya ku soo hadhaysa iyo intii square rootka wadato ahayd x minus c power two plus y power two. Waayo, halkaa markaad maraysaan a square taynu xaggan keenaynaa. Weli waxa igu jiray square rootkaan doonaya inaan meesha ka saaro. C x minus a square waxay leeg tahay a times Square root of x minus c power two plus y power two. Mar saddexaad iminka labada dhinacba waan square garaynaya. Haddana xaggan haddaan square gareeyo, xagga kalena aynu square garayno. Ujeeddadaynu kalena waxa weeye inaynu square rootka meesha ka saarno. Xagga waxaynu helaynaa waxa weeyaan c x minus a power two. Haddaad square garaysaan, waxaad raacaysaan algebraic identitieskii ahaa a minus b squared, oo ahaa a squared minus two a b plus b square. Laakiin halkii a-da waxaynu haysanaa c x. Marka waxaad odhanaysaa c x marka la square gareeyo, c-dana waa la square garaynaya, xtana waa squared, minus two times a square c x, waa laba lagu dhuftay isku dhufashadooda, plus ka damboo la square gareeyey baa wuxuu leegyahay a-da waa la square garayn doonaa, square rootkuna uu ka baxayaa. Qaybta kale waa x minus c power two. Waan iska erdedejin doonaa formulada. Waay, c squared x square minus two a square c x plus a square baynu haysanaa. Qaybta kale aynu iyadana furfurno. A square x minus c power two haddaynu laba jeer isku dhufto, x square minus two c x plus c square wey plus y square. Marka a-daasina dhammaan way ku dhufsan tahay. Marka iyadana bracketkan ka saara. Haddana c squared x square minus two a squared c x plus a square waxay noqonaysaa, bracketkan ka saaraya, a times x square waa a square times x squared. Two c x taan ku dhufanaya a-da waa minus two a square c x. A square ta ayaan c squared ku dhufanaya, waa a c squared. A squared markaan y squareka ku dhuftana waa a square y square. Halkaa markaad socoto maxaa isgoosanaya? Waxaan hore kuugu soo sheegay termska labada dhinac yaalla ee calaamad isku mida wataa way isgoostaan. Markaa two a squared c x waxay goosataa two a squared c x. Halkaa markaa waxay noo soo haray halkani a power four bay noqonaysa, waayo a power two power two waxay noqonaysa a power four. Marka halkaa waxaynu haysanaa waxa weeyaan a power four baynu haysanaa, a power four baynu haysanaa. Waxay noo soo hadhay waxa weeyaan c squared x square plus a power four ba halkaa inoo soo hadhay. Marka plus a power four. Xaggii kale waxaan haystaa a square x square plus a squared c square plus a square y square. Waayo wixii letter wataan xaggan keenaya, xaggaana constantskan ku reebayaa. C squared x square waxaan u keenayaa tan x-ta wadatoo ah a square x square. Waxaa kaloo soo kaxaynaya iyadana minus a power two y power two baan odhan doonaa. A power fourka xagga kale aan geynayaa, a square c square xagga inoo yaalay iyo a power four. Waay, halkaa markaaynu marayno, labadan x power two-ga wataa x baan dibadda uga saarayaa. Waxaan odhan doonaa markaa c power two minus a power two, waan factorize gareeyo, x power two baan dibadda uga saaray, minus a power two y power two. Qaybteennan a square c square minus a power four nahaydna waxaan ka saarayaa a power two. Waxay noo hadhayaa waa c power two iyo a power two. Let ka soo qaad haddaba c square minus a square waxaynu ula baxaynaa inay tahay b squared. Meel kastay c square minus a square taalo, b squared baan ku bedelayaa. Waxaan haystaa waxa weeyaan b squared times x square minus a squared y square equals a square times b square. Waayo waan bedelay. Haddaba waxa weeye a square b square dhaasaan labada dhinac meel kasta u qaybinayaa. Waxaan heli doonaa haddii aan la yidhaahdo b squared x square t waxaan u qaybinayaa a squared b square, a square y square t waxaan u qaybinayaa a squared b squared. Qaybteennii kalena iyadana one baa soo baxayo. Markaan intii in leegu qaybiyo dee one baa soo baxaya. B squaredda waxaan u jaraynaa b squared, a squaredda waxaynu u jaraynaa a squared. Waxaa inoo soo baxay formuladii hyperbolaha equationkiisa markuu centerku yahay 0 0, transverse axiskuna uu horizontal yahay: x square divided by a square, y square divided by b square equals one. Kaasi waa marka uu horizontal parabola yahay, hyperbola yahay. Haddii uu vertical hyperbola noqdona waxa weeyaanuun y square divided by a square minus x square divided by b square equals one. Xagga dambaynu ku arkaynaa. Midun baad xasuusanaysaan.
Ta hore ee mar walba positiveka noqota ayuu u jeedaa. Hadduu x-tu ay horeyso positive wadato, xagga x-tu u jeedaa. Hadday y-du positive wadato, sidan y square divided by a square-na, wuxuu u jeesanayaa kor buu u jeedaa. Markaa a-du waxay hoos taallaa mar walba letterka positiveka ah. Marka labadan equation un baynu ku shaqayn doonaayo, dee formuladii unbaa inagu dheeraatay derivateedii iyo exampleska lessonkeena dambe aynu ku arki doonaa haddii Alla yidhaah. Marka intaynu lessonka kale ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.